Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha oo ugu horeeyo agaasimaha guud, agaasime waaxeedyada, isku duwayaasha gobollada iyo degmooyinka, iyo shaqaale hoosaadka wasaaradda horumarinta beeraha, saxaafadda, ciidamada qalabka sida ee ayna iyaga la'aantood inoo suuro gasheen inaan si xora oo nabada madashan oo kale u soo fadhiisaneen, oo iyaga laftoodu cadceedda taagan oo amniga ilaalinaya. Dhammaan waxaan nagu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay in maanta aad nagala soo qayb gashaan shirkan weyn ee ballaadhan oo aan ugu tala galnay inuu noqon doono shir sannad walba dhici doona oo ay qaban qaabin doonto wasaaradda horumarinta beeruhu, iyadoo runtii aan ugu tala galnay shirkani inuu u badnaado dood ay soo jeedin doonaan ama la weydiin doono aqoon-yahanada reer Somaliland ee bartay cilmiga beeraha oo ka kooban 7 mas-uul oo ku qoran notebookga aad gacanta ku wada haysataan. Shirkani runtii dhowr ujeeddo ayuu leeyahay. Ujeeddada ugu horreysa aan ugu talagalnay waxa weeye waa dhiirigelin. Ujeeddadiisa labaadna waxa weeye aqoon isweydaarsi. Labadaa ujeeddo ayuu runtii shirkani ee ka kooban yahay. Haddaan dul maro in yaroo kooban wasaaradda horumarinta beeruhu beeraha, runtii wasaaradda horumarinta beeruhu waa wasaarad lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinkaba inta badan ku leh shaqaale hoosaad iyo xafiisyo ka howlgala gobollada iyo degmooyinka. Wasaaradda horumarinta beeruhu markii muddadii 3 sano ahayd aanu xilka hayay, hadda sanadka afraad ku jirno, waxaanu isku daynay annagoo garab iyo gaashaan ka helaynay iyo dhiirigelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inaan kor u qaadno wax soo saarka dalka, iyadoo markii horreysay aanu iskugu yeedhnay 2017kii khubaro ilaa 60 xubnood ah oo reer Somaliland ah oo ku takhasusay dhinaca beeraha, iyadoo shirkaasi runtii uu shir miro dhal ahaa isagoo 3 maalmood ka socday wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaanu isweydiinaynay sababta wax soo saarka dalku uu kor ugu kici laayahay innagoo haysanna dhulkii iyo biyihii iyo dadkii wax soo saari lahaaba. Runtii shirkaa waxaa 2017kii waxaa ka soo baxay arrimo badan oo intoodii badnayd aanu isdul taagnay hadda, taasi oo aanu markii horreysay aanu gaadhnay inaannu horta bal wasaaradda horumarinta beeruhu ay iyada lafteedu noqoto beeraley, taasi oon ugu talagalnay inay ku dhiiradaan shacabka reer Somaliland oo markii hore u haystay qofka beeraleydii inuu yahay qof reer miya cawlan baahan u haystay, inaanu taa beddelno oonu ka dhigno qofka beeraleydiihi inuu yahay asad waddan ku faani karo. Waxaan xasuustaa Turkiga ayaa waxaa nooga yimiday qalab aanu geynay magaalada Ceerigaabo oo ijiinne iyo ahaa tuumbooyin. Wafdigii waday ayaa wuxuu yidhi waxaad horumar ku gaadhi kartaan keliya ninka beeraleydaa baabacadiisaas waxay leedahay waa adag tahay, ilaa baabacada ninka beeraleyda aad dhunkataan horumar gaadhi maysaan buui. Runtii waxaanu isku daynay Inaanu iska rab taagno, dhiiri gelinno, tusno inaanu garab taagannahay. Mashaariicdii ugu horreysay ee 2018-kii, 2017-kii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda madasha fadhiya wuxuu dhagaxa ila dhigay bilowgii mashruucii Wajaale. Waxaa iyaguna golaha wasiirada xubno ka mid ah iyaguna ila dhagax dhigeen mashruucii Xaaxi. Waxaa isaguna aanu dhagax dhignay mashruuca Beer. Saddexdaa gobol ayay wasaaradda horumarinta beeruhu 2017-kii, 18-kii aanu ka beernay wax soo saar, annagoo uga jeedna inay dadku helaan dhiirigelin iyo ku dayasho, iyadoo mashaariicdaasi laga maalgeliyey cashuurta qaranka. Waxaanu runtii saddexdaaba ugu talagalnay bay ahayd dhiirigelinta iyo ku dayasho. Intaa marka laga yimaado, waxaanu runtii samaynay inaannu siino dadka beeraleyda ee danyarta ah, inaannu ka caawinno saacadaha qodaalka oo aan ugu talagalnay sanad walba 15,000 ama 20,000 oo qoys inaannu annaga iyo hay'adaha caalamiga ee nala shaqeeya inaannu dadka danyartaa u qaybno saacado loo qodo si ay muxuu ahaayey quuta daruugooga uga soo baxaan. Waxaanu samaynay meelaha sida Xaaxi oo kale iyo Beer, waxaanu u qaybinay cagafyo gobol walba si ay dadku u helaan sabood ama aan u dhiirigelino, taasi oo runtii keentay inay dadku ku dhiiradaan wax soo saarka markay arkeen inay garab taagan yihiin dowladdii iyo wasaaraddii horumarinta beeruhu. Waxaa xusid mudan runtii in caqabada badani ay haystaan wasaaradda horumarinta beeraha, caqabadaha badani ay yihiin qaar aanu awoodi karno inaanu ka gudubno iyo qaar ayna wasaaradda awoodi karin inay ka gudubto, taasoo u badan marka loo eego dhinaca cimilada, xagga roobka, marka loo eego dhinaca kulaylka, ama marka loo eego dhinaca cayayaanka iyo dhibaatooyinka ku habsaday dalka. 2019-kii bishii lixaad ayuu wuxuu dalka ka dilaacay oo Geeska Afrika aynu la qabnay ayaxa oo musiibo qarana. Waxay wasaaraddu markaa ma ay haysanin runtii waxay kula dagaalanto, laakiin muddo dabadeed hay'adaha caalamiga oo ugu horeysa hay'adda FAO waxaanu helnay inaanu helno 5 diyaaradood iyo gaadiidkii oo ilaa iminka noo jooga muddo 9 bilooda madaarkeena jooga. Taas waxay naga caawisay runtii inaan xakamayno oo aan xakinno dhibaatada uu beeraleyda u geysan lahaa. Waxaa iyada xusid mudan runtii hay'ado badan oo madasha ku sugan oo mar walba garab taagan wasaaradda horumarinta beeraha sidii ay nooga caawin lahaayeen wax soo saarka dalku inuu kor u kaco. Waxaan aaminsanahay oo aan runtii intii aan wasaaradda hadda joogay aad iyo aad ugu dadaalay inaanu kordhinno wax soo saarka dhinaca khudaarta oo aynu inooga iman jirtay awal dhinaca Itoobiya iyo Yeman. Waxaa Ilaahay mahadiya in Somaliland runtii hadda meel fiican marso khudaartu, iyadoo aanu dhiiri gelinnay greenhouse-yada ama guryaha dedan ee runtii hadda iminka si xawliga ugu sii kordhaya gobollada iyo degmooyinka dalka, oo waa dhoweyto agaasimaha guud uu geeyey gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle baanu geynay greenhouse-yadii si ay dadkaasi markaa ugu daydaan. Gobol baanu geynay dhowr greenhouse si ay dadku ugu daydaan markaa greenhouse-yada oo aynaan khudaarta dibadda inooga imanaysaa han yarayno. Waxaa laga yaabaa muddooyin dhow oo runtii aan aad u sii dheerayn, haddaynu sidaan imika xawligeen ku soconno u sii wadno, inay Somaliland yaraan doonto khudaar dibadda inooga timaado. Waxaa runtii aad iyo aadaan u xunnahay oo wasaaradda beeruhu mar walba ka dadaalaysaa tirada Somaliland ee aynu nahay iyo khudaarta dibadda inooga imanaysaa inayna suuragal ahayn waxaan sii eegan karno. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa ganacsatada Somaliland ee madasha ku sugan inay garabna siiyaan oo beeraleyda garab siiyaan oo iyagu ay dalkooga maalgashadaan, sababtoo ah wax kasta oo ammaano ah oo aad dibadda ka soo dhoofsato Waa dibadda kala timaadaa wuxuu noqon doonaa waxaan adigu lahayn, wakhtiyada qaarkoodna waa wax istaagi kara. Gacantaadaa biyo lagaga dherkaa ayay Soomaalidu ku mahmaadaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa oo kale, waxay beertaa ku siiso, baadaa kuma siiso. Beeruhu runtii waa asset aynu u baahan nahay inaynu dalkeenna si aynu uga baxno baahida, si aynu uga baxno waxyaabaha dibadda inooga imanaya aynu ku tiirsannahay, si aynu uga baxno waa inaynu dalkeenna runtii dhiirigelinayno wax kala soo baxno. Waxaa taa noo dheer, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo runtii ka duulaya dhiirigelinta iyo isgarabtaagga wasaaradda horumarinta beeraha, ballanqaadkii ugu horreeyey wuxuu sameeyey in raashinka dalka ka soo go'aya shacabku soo saara in la iibsado, taasi oo wasiirkii maaliyaddu hadda uu baxay daraad aanu samaynay categorygii ama shuruudihii aan ku xulan lahayn raashinka dalka aanu ka iibsanayno oo aanu hayno wixii aanu dhaqaalihii aanu ku iibsan lahayn, aanu dhisnay guddidii iyo hawlihii si loo iibin lahaan aanu dhammaystirnay. Laakiin wasiirka iyo muxuu ahay wasaaradda maaliyadda iyo Faysal Cali Sheekh iyo waxaanu isla garanay in categoryguna aan samayno. Nacam, maxaanu ku xulan karnaa hadhuurkaan u baahannahay ama geleydaan u baahannahay? Shuruudahaasumaan maalmahan soo socda dhammaynaa. Laakiin waxaan ugu talagalnay wixii dalka ka soo go'ay ee sanadkii dhawood 2018-ka, 2019-ka ay shacabku soo saareen inay dowladdu kala wareegto oo iyadu dowladdu maarata markaa u midan samayso, si ay dadku u helaan dhiirigelin, dabeedna lacagta laga siistana ay iyagu beeraha dib hay u maalgashadaan. Waxaa runtii xusid mudan, waxaad arkaysaan 10 maalmood ayuu gugii roobku inoo da'ay, ilaa 10-kaa maalmooddeedna roobku u qaaday. Waxaan dareensanahay in 80% hoos u dhacayo wax soo saarka sanadkan dalku, sababtoo ah waxaa inoo hadhay roobkii karantoo keliya. Roobka karantuna wuxuu ku soo beegmi jiray xilli beeraha wax soo saarku meel fiican marayo ayay karantu dihi jirtay, laakiin maanta karanta waxay nagu soo beegan tahay iyadoo haba yaraatee wax.